Halkan waa xeebta Liido oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis. Halkanna waa mid ka mid ah jasiiradaha Maldives ee dhaca badweynta Hindiya. Waxaa jira safxado taariikh oo isku xiraya Muqdisho iyo Maldives. Safar ka bilowday masjidkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Sheekh Cabdilcasiis Al Muqdishaawi, oo markii dambe lagu magacdaray degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ayaa noqday safar wax badan ka beddelay dadyowgii ku noolaa jasiiradaha Maldives. Waxa uu ahaa shiiqii gaarsiiyey diinta Islaamka ah jasiiradahan ilaa uu markii dambe ka noqday halkaas qaadi. Sida magaciisaba uu ka muuqdo, shiiqu waxa uu ka soo jeeday magaalada Muqdisho. Waxay ahayd waagaas magaalada isha aqoonta Geeska Afrika, rugta wax soo saarka iyo rabta ilbaxnimada, sida ay ku sifeeyeen dhulmareennadii tegey qarniyadii dhexe. Laga bilaabo qarnigii 12aad ilaa laga soo gaaro qarnigii 16aad, waxaa magaalada Muqdisho soo maamulay nidaamyo boqortooyo iyo saldannado kala dambeeyey, kuwaas oo horumarro la taaban karo ka gaaray dhinacyada wax soo saarka, dhoofinta iyo aqoontaba. Si la mid ah waxay ahayd magaalada Muqdisho rugdiimeed iyo xarun aqoonta Islaamka iyo culuumtiisa kala gedisan laga majeerto, sida uu Yaaquut Alxamawi ku sheegay buuggiisa Qaamuuska Magaalooyinka ee Mu'jamul Buldaan. Mar kale dhulmareenkii reer Boortaqiis Duarte Barbosa oo Muqdisho tegay intii u dhexaysay sannadihii 1517kii ilaa 1518kii, waxuu ku dheeraaday ka sheekaynta ganacsiga reer Muqdisho iyo baayac mushtarkoodii xabagta, foolka maroodiga iyo dahabka ee isaga kala gooshi jiray Minkilwa oo Tanzaniya loo aqoon jiray iyo Melinda oo Kenya ah ilaa Sofala oo iyadana Mosambiik loo aqoon jiray. Wax soo saarkaas maadiga ah marka laga tago, waxaa barbar socday in Muqdisho waqtiyadaas ay soo saaraysay aqoon-yahanno cilmiga diinta fidiya, kuwaasoo afarta barjax kala gaarsiiyey. Xidigihii waqtiyadaas Muqdisho ka soo ifay waxaa ka mid ah Sheekh Saciidkii reer Muqdisho, The Saciid of Muqdisho, oo diin fidin u tegey dhulka Hindiya, Shiinaha iyo guud ahaan Bariga Fog. Mar kalena noqday qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo bartay luqadda Mandaariyaanka Shiinaha una rogay luqad maxalli ah, walow aanan nuqulladii qoraalladiisa aan la helin. Ragga waqtiyadaas Muqdisho ka kacay waxaa kaloo ka mid ah qofka aan rabno inaan muuqaalkan kaga sheekeeno, waa Sheekh Cabdilcasiis Al Muqdishaawi, The Cabdilcasiis of Muqdisho. Markuu aadan dhammaadkii qarnigii 13aad ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka dhashay qoysdiimeed sharaf iyo maamuus ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda. Markii uu noqday gaban hanaqaad ah, durbo qoyskiisa waxay ula holaadeen dugsi qur'aan iyo barashada diinta. Yaraanta ayuu ku xifdiyey gebi ahaan baalasha kitaabka. Xirnimo ayuu buraashada u biyeystay oo inuu axaadiista iyo faqiga ka biyo keeno ayuu goostay. Wixii uu rag u kaco Rabbina uu aqbalo way rumoobaane. Durbo waa uu ka guul keenay oo waa kaas uu soo baxay wadaad dhammaystiran oo Muqdisho iyo aaggeeda cilmiga deeqsiiyey. Fidinta diinta xuduud iyo xeyndaab gaar ah ma lahan, qaacido ah ayay aaminsanaayeen culimmadii iyo aqoon-yahanadii Soomaalida ee waqtiyadaas hana qaaday, oo waxay isku arkayeen inay mas'uuliyad ka saaran tahay faafinta diinta iyo guud ahaan caalamka. Waana sababta culimo badan oo Soomaali ah ay caan uga noqdeen fidinta diinta meelo ka baxsan dhulka Soomaalida. Dhowr qofood oo ka mid ah culimmadaasi haddii aan carabka ku dhufanno waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Cali Muxjin Zaylici oo kutubo waaweyn uga tegay ummadda muslimiinta. Sidoo kale ardaygiisii Imaam Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Zaylici ayaa ka mid ahaa culimmadaasi. Ha ka reebin Sheekh Abaadir Cumar Aridaa oo ahaa aasaasihii magaalo cilmiyeedka Herar ee dalka Itoobiya. Sidaas oo kale culimmadii xuduudda dhaafay waxaa qayb ka ahaa suufigii reer Baraawe Sheekh Cabdilcasiis Al Amawi iyo rag kale oo aan tiro lagu sheegin, se taariikhdoodu layska hilmaamay. Ibnu Batuuta qudhiisa dhowr sadar ayuu kaga warramay saamaynta Muqdisho ay ku lahayd Maldives. Tusaale, mar uu ka hadlayay raadadka Soomaalida ay ku leeyihiin dhulkaas, waxa uu sheegay in xoolaha nool iyo fooxaba reer Maldives looga soo dhoofin jiray dhanka Muqdisho. Markaan isku soo wada duubno, laba sabab oo muhiim ahayd ayaa u sahashay in ay Sheekh Cabdilcasiis Al Muqdishaawi iyo reer Maldives ay isfahmaan. Kow, Islaamka oo ku cusbaa. Xamaasad ba'an ayay u qabeen reer Maldives soo dhoweynta dadka muslimiinta ah ee dhulkooda yimaada. Taas waxay ahayd sabab macquul ah oo fududaysa isfahamkooda. Labo, saamaynta ganacsi ay Soomaalidu ku lahaayeen aaggaas. Mar haddii uu isu socod ganacsi oo labada dhinac ah uu jiro, xamaasad iyo sas badan lagama qabin qofka ka imaanaya dhulka Soomaalida, maba ugu sii jirto haddii uu qofkaas dacwad iyo diin fidin u socday. Marka laga soo tago inuu diin barayey, sidoo kale reer Maldives waxay uga baahdeen inuu ka caawiyo dhanka maamulka. Xer ayaa loo ooday oo cilmi faafinta ayuu halkeedii ka sii waday ilaa markii dambe loo dalaacsiiyey faqiih iyo qaadiga magaalada. Markii uu muddo joogay Sheekh Cabdilcasiis, maamulka Maldives ayaa u gartay in laga dhigo qaadiga guud ee jasiiradda Uthemu ee waqooyiga Maldives. Muddo ayuu u galagarnaqayay reer Uthemu iyo deegaanada ku xeeran ilaa markii dambe falsamayntiisa la isla sheegay oo lala dhacay. Sumcaddii uu ku kasbaday kasoo dhalaalidiisii doorka qaadinimo waxay gaarsiisay in loo dalaacsiiyo guddoomiyaha jasiiradda Uthemu iyo jasiiradaha ku hareeraysan. U kala cadaalad falidiisa dadka deegaanka waxaa dheeraa, sida ay taariikhyahanadu wariyaan, soo dhoweynta dadka socotada ah ee jasiiradda soo mara.
Tusaale ahaan, kulankii Sheekh Cabdilcasiis Almuqdishaawi iyo Ibnu Batuuta. Dhulmareenkii reer Morocco, Abu Cabdulaahi Maxamed Ibnu Batuuta, wakhtigiisa oo idil waxa uu u huray safar iyo dalmarnimo si uu wax uga ogaado buqcadaha kala gedisan ee dhulka. 9 bilood oo ka mid ah wakhtigiisa ayuu ku qaatay jasiiradaha quruxda badan ee dalka Maldives intii u dhexaysay sannadihii 1343-dii ilaa 1344-tii. Buuggiisii socdaallada Ibnu Batuuta waxauu ku sheegay markii uu tegay jasiiradda Uthemu ee waqooyiga Maldives in uu ku soo dhoweeyey sheikh lagu magacaabo Cabdilcasiis Almuqdishaawi oo ka soo jeeday magaalada Muqdisho. Waxa uu sidaasoo kale sheegay inuu aad ula madadaalooday oo ay kaftameen, islamarkaana ay waayo aragnimo sheekaysteen sheekha. Waxa ay u badan tahay in Ibnu Batuuta iyo Sheekh Cabdilcasiiskii reer Muqdisho ay ka wada sheekaysteen safarkii uu 10 sano ka hor wakhtigaas uu ku tegey Ibnu Batuuta magaalada Muqdisho iyo wixii uu kala soo kulmay. Sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan, Sheekh Cabdilcasiis waxa uu hadiyeeyey Ibnu Batuuta dooni xajmi weyn oo uu safarkiisa ku sii wato, sida uu mar kale ku soo wariyey buuggiisa socdaallada. Sidaas ayuu Sheekh Cabdilcasiis Almuqdishaawi Maldives iyo Uthemuba sharaf iyo shacni uga dhex lahaa ilaa ay markii dambe tii Rabbi ugu timid.